Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaanteen meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaamay. Waxa weeyaan subax wanaagsan, waan idin salaamay meel kastoo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Asxaabtayda YouTube waad salaamantihiin oo Maamo Soomaali. Subax wanaagsan, waa saaka iyo subax wanaagsan. Roob baa noo da-ay, meesha waa Laamu. Maxay yahay tooy? Ilaahay casaa wajallay mahada u sugnaatay. Roob baa saaka noo da-ay, waa barwaaqaysannahay, ilaahay ma jirto. Aad iyo aad yaan u nimcaysannahay. Ilaahay Arraxmaan bay mahaddaas u sugnaatay. Waa xaafadayadii, xaafadayadii baan ka lugaynaynaa. Maxay ahay tooy? Maasha Allah tabaaraka. Maanta dhismaa xaafaddii ku socda oo maxay ahayd tooy, niman iyo wuxuun baa wada tuurtuuran oo meesha ka shaqaynaya. Markee xaawa, asalaamu calaykum. Alxamdulilah. Markee makawi baa weesan inoogu bari. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha qurbaha carruurta ku haysta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la dhalay iyo dhulkaa marti loo yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sarbi ninkaad u quuri weydo seef baad lama jiirataa. Cunugaad sarbi u quuri weydo seef baad lama jiirataa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jira hooyooyin fara badan oo jaanis ilmaha ninkii inuu ku biilo haysta ka faa'iidaysta. Muddo 2 sanaa yaan odaygii carruurta isku soo dara, aniguna aan biilka u soo dirayoon u shaqaynay. Intii taqaanu oo halkaa ila joogtay waa i taqaanaa, in badan baa ay garanaysa dadka bulshada aan isla joogna waagaas YouTube kuma jirin. Maanta faa'iidadii labadaa sano 2016 iyo 17 aan ka soo helnay dhulkaa, waa markii Fort McMurray dabku ka dhacayay. Faa'iidadii aan ka soo helnay maalintaa maanta ilmahaygu way u baxsadeen. Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Ilmuhu inuu salaada kuugu tooso oo uu salaada la qabsado oo uu masaajidka la qabsado oo diinta uu ka dhismo online, Ilaahay dad ilmuhu wax ugu barteenoo uga dadaalay waa jirtaa, laakiin online waxaa ka fiican macallin wanaagsan intaad ilmaha u qabsato inaad barato oo arday dhan oo wada tukanaysa oo dhul muslina oo bay'ad muslina in ay ilmuhu diinta waa number one, inay carruurtu diinta ku bartaan. Arrinta kale oo ka muhiimsan oo muhiimka ka ah waxa weeyaan inuu ilmuhu ku barto dhaqanka dadka Soomaalida ama diinta Islaamka, oo uu arko meel aan laga dhahaynin negar negar. Assalaamu calaykum eedo. Meel aan laga dhahaynin negar negar inuu ilmuhu arko, meel aan negar negar laga dhahaynin inuu ilmuhu arko, oo uu meel uu keligii madow ka yahay uuna ilmuhu arkin, oo uu arko dad wada madmadow oo asaga u eg oo wada muslina, meel aan laga ficlaynin ama aan una dareemaynin inuu keligiis ku yahay, inuu ilmuhu dareemo, ilmuhu inuu fahmo inuu dhul leeyahay, inuu dal leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu maxay ahaytoy uu leeyahay meel maaragta, inuu ilmuhu leeyahay meel oo isaga u adeegaan waa very important. Ilmuhu Africa, war dadka caddaanka ah carruurtooda markay jaamacadaha gaaraan iyo ayagoo yaryarba, magaaladan hadda Malindi ama magaaladan Laamo aan deganahay, waxaa caddaan carruur wata oo ilmihii oo yaryar wata oo keensanaya xeebaha kulul, Ilaahay baan kuugu dhaartay, oo ilmahoodii oo yaryar gacanta haysta, 7 jir, 8 jir, gacanta intay haystaan Afrika keenaya, ma malayn kartid. Waxaa intay sidaa keen kuwii carruurtoodu jaamacad markay gaarto, Indiya iyo Afrika iyo adduunyada waxay u soo dirsadaan inay meelaha dadku tabarta yari degan yihiin iyo meelaha tabar naturalka ah iyo culture kale.
Inay soo bartaan, inay ilmuhu nolol kasta oo tough ah soo bartaan. Ilmaha noloshu waxaa looga nool yahay North America iyo anugu Canadan ka imid. Waxa weeyaan waa iskuulkii, gurigii oo building ah ka bax oon iskuulkii oo building ah tag, gurigii oo building ah ku soo noqo, shaqadii oo building ah tag. Freedomka maanta halkan lagu lugaynayo oo 24/7, 12 months a year ku ah oo aadan ka baqaynin. Meel kasta hadda lug baan ku tagaa, meel kasta lug baan ku tagaa. Maalintaan halkaan imaanayay Ilaahay unbaa xaalkayga ogaa. Maantana waa aniga meel kasta lugaynayood arkaysiin. Waxa weeyaan markaan awal socdo waxaan dhihi jiray markaan halkaan imid. Maanta laakiin meel kasta lugahaygaan ku maalaa. Carruurta halkaan joogto dad taajirina, dad lacag haysta maaha inta badani. Inta dhaqaalo badan haysto, hal sano nolol ku noolna waa joogaan, laakiin waxay haystaan iimaan, waxay haystaan dhaqan wanaagsan. Wax jeega xiran baadan arkaynin, wax jeega xiran baadan arkaynin, wax madax qaawan baadan arkaynin, wax maxay ay toy baadan arkaynin. Ilmaha yaryari waa kuwaasa, xijaabbay wada xiran yihiin, xijaabbay sidaa wada xiran yihiin. Cunuga yar halkaan maraya, cunuga subaxii madarasa u kalahaya, iskuulna wuu u kalahayaa. Marka maasha Allah tabaaraka. Sasa amepata kitu waryaa. Marka aha, unangoja nini? Ma fahamtay? Kuwii guriga ka shaqaynaya baa halkaa dhoobano. Maxay ay toy meeshaasay dhooban yihiinoo. Maxay ay toy waa inay wixii baana dhammaystiraynaa hadduu Alla ka dhigo, qaybtii koraan dhammaystiraynaa. Marke iskuulkana iga soo horjeeda boarding school oo ilmuhu seexanayaan iyo waaleeya. Kan waa xaafadihii iskuulka la deganaa. Iskuulka caadigana waa kindergarten to grade 9. High schoolkina halkan dhowbi iigu yaallaa oo ay carruurta ii aadayaan. Maxay ay toy waa meel nimcaa, waa meel gabdhaha iskuulku xijaabkooda ku xiran yihiin oo dhagdhag. Kuwa gaalada de waaba gaalo oo meeshan gaala way joogtaa, gaal iyo muslim waa la wada degan yahay. Marke gabadha maanta 2 sanoo chance ah ilmaheeda siisa, haddaad wax ku soo biilaya haysato oo aabbuhu inuu kugu biilo uu ogol yahay, ama sidaydoo kale ilmo waaweyn intuu Ilaahay ku siiyey, ilmahaaga waaweyni ay kuu shaqaynayaan, inaad kuwaaga yaryar chance siiso oo aad keensato Africa. Kenya waxbarashada number one bay ka haysataa adduunka. British system bay wax ku bartaan, weliba tough discipline weeyaan oo aad u wanaagsan. Maxaa kuu soo haray? Tutoringkii waa raqiis, tutoringkii waa wax raqiis. Aniga maxay ay tahay oo ilmihii tutoring, haddaad math rabto, haddaad Englishka rabto, haddaad science rabto, waxaad ka helaysaa tutoring raqiisaad ka helaysaa. Ilmuhu inaad ka koriso waxay arkaan iyo meeshay tagaan. Midda kale, ilmaha Afrika waxay u tahay moral. Ilmaha qurbaha ku rafaadsano halkan markuu yimaado wuxuu dareemayaa special, asaaba dadka ugu wanaagsan. Wuxuu dareemayaa qiimihiisa, wuxuu dareemayaa dal iyo dad inuu leeyaho, neger un ahayn, Afrika dal weyn ay tahay oo maxay ay tahay, Soomaaliyu dad weyn ay tahay. Wuxuu dareemayaa Muslim iyo islaamnimadiisii iyo diintiisii oo aan la heli karin. Waxaan marka idiin sheegayaa, maxay ay tahay, waxaan marka idiin sheegayaa, war ilmaha isbeddelka ay ku samaynaysa meeshaanu ay ku samaynaysa. Midda kale, ilmuhu wuxuu baranayaa sida waalidka loo xishmeeyo. Meeshii lalahaa waalidka iyo ilmaha siman ma noqonayso, ma ahan meeshaanu.
Markay arkaan sida waalidka iyo ilmuhu meeshan isku xusmaynayaan oo u kala dambeeyaan, Alla ilaah, ilmo carruurta Kenya akhlaaq bay leedahay. Sidaan anigu ka arkay Kenya hadda ka hor, beriga hore carruurta maan usoo diray, anigu ma joogin. Akhlaaq bay leeyihiin, xushmad, xushmad, xushmad. Ilmuhu ama hala wax reer ha yeeshto ama yuu reer lahaanina, Kenya waxaan ku arkay dad waxaan ku arkay dhaqan leh, xushmad leh baan Kenya ku arkay, oo ilmahoodii wax baranayo, ilmo waalidkood maqlayo, dad ismaqlayo, dad masaakiina oo nin waliba noloshiisii iyo futurekiisii iyo seed wax ku qabsataa. Cunuga waddankan 19 jirkii baa reer leh, 18 jirkii baa reer leh, 20 iyo dhowr jirkii baa reer leh. Waxaan maciishada qurbaha laysku kadeeday, guri iyo biil iyo bele iyo cunuga guri yar gurigoodu qol ka degaya, reer buu leeyahay, reerkiisuu dhaqanaya, isagii wax baranayu haddana reer leeyahay. Waddankan hooyooyinka struggle garaynaya oo ilmahooda iskuulkoodii say uga baxsan lahayn, iskuulku waa lacag halkan, ka fakeraya ma malayn karta. Meeshan waa iskuulka xaafadayda ku dhegan, waa kindergarten to high school. No, waa kindergarten to grade 9. High schoolkina dhinaca kaluu saaraya. Kan markuu kaaga baxo, kana lug buu ku imaanaya, ka kalena lug buu ku tegaya. Masaajidkii ama darasooyinka meelaad ka istaagta ma lahan. Waxaan marka idiin sheegaya, cunugu iskuulkiisana waa u luga. Wixii gaariga ku rid ama jarka loo istaagaa ama darooga la baraa ama bakti la baraa, wixii la dhahayay kama jirta halkan. Wax laga baqayaan jirin, daroogaan jirin, wax laga cabsanayaan jirin, ma jirto, ma jirto. Ilmuhu marka wuxuu helayaa peace, because ilmaha daroogada iyo baktiga iyo rafka waxa ku push gareeya waa ilmaha iskuullada la dhigta, waa ilmaha dariska ah. Hadduu dariskiina uu dad dantoodiiyo noloshooda ka fakeraya, maskiina yahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dhaqan wanaagsan haysto, bay'adiina bayse bay'ad, xataa kuwooda Kirishtanka ah Kenya adaabtooda iyo disciplinekooda ma malay kartid, ma malay kartid. Dharagta, cudurrada dharagtu keentay ka mid tahay daroogada iyo baktiga iyo fisqiga. Marka gaal iyo muslimba meeshan waa laisguurguursadaa. Wax ka fakerayo boyfriend iyo girlfriend aad bay u yartahay. Waa deesaa qofkii isduleeya asaa isduleeya. Laakiin meeshaan markaad timaado, waalidka stressku waa ka yaraanaya. Weliba waxaan idinkula talinayaa, Nairobi waa qurbe ka guur oo qurbo u guur. Number one, Nairobi nolosha waa qaali. Number two, waa meel cariiriya oo wasaq badan. Dhulka aan maanta oo dhan idin soo waday saasuu nadiif u yahay. Maanta oo idin dhulka aan idin soo waday waa meel magaalo duqowday oo cariiri ah oo maxay ahay tahay apartmentiyo lagu xaraysan yahay. Reerka hoos ku xaraysan hataa hooskiisa hadduu nadiifsado, irid markaad ka baxdo qashin baa daadsan. Markee maxay ahay toy, waxa weeyaan meeshan meel kastoo aad tagtid wakaasa waa nadiif, nadiif. Dadku dad waxaysta iyo dad reera tabareedaba wuu isku dhex jiraa, laakiin waa dad waa nadiif, buuq yar, problem yar, balaayo ka jirin. Maanta waa Axaddii oo qoladii baa qaylinaysa Kirishtanka ahayd. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war hooyooyinka ha ku haynin carruurtaadee haddaan danta kugu reebin. North America iyo Yurub maanta waa meel laga shaqaysto, ama ilmo jaamacad intuu gaaray aqligiisu korsan yahay jaamacad uu ka dhigto ama laga shaqaysto. Qof weynoo mature oo jaamacad dhiganaya iyo qof weynoo shaqaysanaya, yes. Laakiin maanta meel ilmo yar lagu koriyo ma ahan. Meesha iskuulkii lagu dhigaayo laba waxaa isguursan kara laba nin iyo laba naagood oo laga dhigay mandatory ilmaha kindergartenka in lagu dhigo, wax loo sii joogo oo loo sii fadhiyo. Idinka ma garanaysin, ma garanaysin. Dad badan waxay dhahayeen oo Magaaladan waa tuulo, filooyin kama dhisna, baa dad badan dhahayeen. Maxay ahayd toy? Waxani waa guryo, waa filooyin waaweyn, laakiin si fiican uma arki kartid because waxaadan ugu arki karin waxaa ku jiro geedo. Magaaladan wax walba geedaha qarinaya, wax walba magaaladan geedaha qarinaya. Waddo kalaa soo galay oo iyana maxay ahayd toy aad waddadii dhinaca ka imanaysay magaalada. Marka sug aan marka waxaa weeyaan sidewalk-gan anigu leeyahay, sidewalk-ga waa inaan qaato. Magaaladan waa amni, wax ku dafaya waxaad ka baqaysid inay taleefonkaa dafaan, waxaad ka baqaysid inay dhibka u geystaan, midna kama jiraan, midna kama jiraan. Marka dadka boodha boodhadoodaasay iska wataan, gawaaridooday iska wataan, qof kasta waa iska xamaalanayaa, lifekiisuu raadsanayaa. Marka so very nice. Ilmaha ay iska dejinin abaaryaasbi salaam. Ilmaha marka dhulka gaalada kala soo carar, oo weliba Nairobi qarashkeedaa badan, oo meel qarashka kugu badan yahay muddo badan ma deganaan kartid. Oo ilmihii inaad meel xoolihii joogaan oo dhulkii maxay ahayd toy beera ku yaalaan oo Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo, dalkeennana Allah noo hagaajiyo. Waan jecelnahay dalkeenna. Dad baa waxay igu yidhahdaan, dadkii dhahaya Soomaan way iskuulka waa kana, waa kana iskuulka, waa kaasa balay garoonkii baa ku yaallo, arday baa degan oo guryahan degan oo waa boarding waa ku yaallaa. Filooyinka waa dariskayga, walking distance bay ii jiraan, soo ma arkaysid? Maxay ay tahay, ma arki kartid guryahan because waxaa ka dhisan geedaha qarinaya, geedaha qarinaya. Filooyin waaweyn baa halkaa ku yaalla iyo dabaqyo weliba ma arki kartid, laakiin arag wakaasa. Sug ama og wa kuwaasa, wa kuwaasa iskuullada ABCD da baa ugu qoran. Waa maasha Allah tabaaraka. Makawa Aridson Primary School. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waa kuwaasa filooyinkan waaweyn baa dadka u dhisan. Waa meelo wada qurxoon oon la heli karin, maxay ay tahay, laakiin ma arki kartid because meel kasta dhirtaa qarinaysa, guryuhu geedahaasay ku hoos jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, kala baxa. Anigu waan ka raystay, waan ka raystay, wallaahi baan ku dhaartee, waan ka raystay. Waayo tabartaa maanta ii saamaxday, tabarta ayaa maanta ii saamaxday inaan ka soo gudbo, tabartaa maanta ii saamaxday inaan maxay ay tahay aan sameeyo. Marka waa beautiful place meesha. Marka ilmahaaga noloshu waa raqiis, qaali ma ahan, shida kama jirto, problem kama jiro, waa beautiful place. Marka magaaladan keliya maahane, waxaad degi kartaa Lamanga, waxaad degi kartaa Nakuru. Nakuru aad baa waxbarashada gabdha ka gabar baa hadda ila joogta Nakuru ka timid. Waxbarashadeedu hadday madaraso tahay iyo hadday tahay iskuulba, waa waxaan la heli karin, waa wax aada u qurux badan. Marka War keensada meel raqiisa. Nairobi waa qaali, nolosheedu aad bay qaali u tahay. Meeshu hadday biilku qaali kugu yahayna oo dawadii aad iska bixinaysid ood wixii iska bixinaysid. Midda kale, meel waasac oo sidan oo kale u qurux badan markaad joogto waa caafimaad, oo geeda ka baxayaan oo barwaaqa ka jirto oo nimca ka jirto. Waa caafimaad, waa caafimaad. Qofku inay ilmuhu kaa jirjiradaan aad bay u adkaanaysaa. Midda kale, waxaad helaysaa natural ah, maxay ay tahay, natural. Waxaad helaysaa caanihiyo kuu free ah, caanihiyo shan neef oo laa meel kastoo joogto. Dadka looda haysta haddaad shan neef ku darsato, shantooda haddayna saddex dhalin, labaa dhalaysa. Ma garat? Caanahaagii baa subax walba lagu keenaya meeshan boda boda, baashan pikipiki, maxaa la dhahaa kan oo maxaa la yidhaahdaa? Shan neef oo lo'a haddaad gadato, haddaan laba dhalinba saddex baa dhalaysa, hadday saddex dhashana labaa kuu dhalaysa. Markee maxay ahayd toy, beer yar gurigaaga gardenkiisaad beeranaysaa. Haddaad beer haysataad wax ku baranaysaa, sisintaada intaad abuurataad adigu shiidanaysaa. Maxay ahayd tooy, qofka bini aadmiga horta ani xaqiiqi markaan ka hadlo, kollayba markaad waayeelowdo meelaad ku nasataa waad rabtaa. War afar qoloo yaryar intaad wax isku geysato oo gabdhow ayuu ta gashiin, haddaad ilmihiina meel guri yar uga dhisataa, markaad wax bilaabatood salka dhulka la hesho, waad ballaarsan kartaa. Hadda 10 bilood baan jooga halkan. 10-kaa bilood maalintaan soo baxayay waxa ii qabsoomayaa inay ii qabsoomayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, uma malaynaynin, uma malaynaynin halkaan maanta gaaray inaan gaarayo, uma malaynaynin. Waayo, haddaad dad hantidaada u soo dhiibato waxba kuma waxa weeyaan ood kan dadku waxay ku leeyihin. Midda kaloon bartay, dadkii Afrika joogaa doolarka sidaan annaku aan ugu dhibtoonayno oon u soo shaqaynayno oon aan awar saacad 12 saacadood ugu taagnaanayno oon carruurta ka tegayno oon baraf ku kalaayno, dadka Afrika joogaa nooma garaabayaan, mana u malaynayn, because ayagu free dollar bay heleen, ayagu free dollar yay heleen. Ma fahamti? Free bay ku heleen, ma garanayaan qiimaha annagu nala leeyahay. Waxaan dadka iyaga ku soo dhididaya 12 saac u taagna een habaryar ilma ka reebta haysano, hooyo ilma ka reebta haysanoon, eedda ilma ka reebsa haysano, ilmahooda daycareka kula kalaaya. Reer Yurub ma garanayo, laakiin reer North America waa rafaad, barafna waana lagu imtixaamay inta iyada badan. Marka maxay ahay tooy, dadka iyagii noocaa wax ku keenayay qiimaha shilinku uu nala leeyahay maba lalahanba, maba lalahanba doolarku. Maxaa ka macnaa? Maxay tahay 10,000? Maxay taraysaa? 30,000 le waaye. War 30-ka kunoo weliba annaga reer Canada US markaan u bedelayno dhib fara badan baan ka marnaa. Waxaan idiin sheegayaa dadku, laakiin weliba hooyadoy, markaad adigu meesha timaado, odaygiina haddaad oday haysato ama aad ilmaad dhashay oo weyn haysato, intaad ilmihii waxbaad reerka u tabci kartaa, reerkii waxbaad u tabci kartaa. Maalinba tallaabaad qaaday, sal fadhiyaa suuf jooga. Meesha haddaad degan tahay oo joogto waxbaad ka qabsan kartaa, waxbaad ka qabsan kartaa. War gabdho xooggooda ku shaqaystaan oo becsharo meel hoose ka bilaabeen yaa maanta hantida uga badan iska leh, oo meel walba wax gashtaan, oo meel walba oo markaad la hadasho ku leh: "Meel hablo dhul baan ka iibsaday, meel hablo guri yar baan ka dhistay, meel hablo guri yar oon leeyahay kira loogu jiraa," oo bishii ku xisaabtamaya multiple income, dhowr meelood inuu dhaqaale ka soo gelayo, oo aan ka fakaraynin dalka joogoon meel uga bixin. Yaani maxay ay tahay, iyagoo ninnakiina biil ka sugaynin, intay wax samaysteen, maalinba tallaabo, maalinba tallaabo u samreen, u dhabar adeeganoo suuf iyo xanjo isku gudbeen, bay dhowr meelood dhaqaale ka soo gelahayaan. Oyna intay ka gudbeen, maxaa la cunaa, maxaad ilmaha siisaa, maxaad iskuulka uga bixisaa, intay ka fakareen ka fakarayo wax sii kordhisa. Gabdho waxaa jira qurbaha markay carruurtii yaro koreen intay ka soo noqdeen oo intay yaryareed soo qaateen, tacab galeen oo kaalay arag Adduun iyo aakhiraba wax qabsadeen oo liibaaneen. Qofku meesha markuu asagu joogo wax ka qabsan karaa, wax ka qabsan karaa. War qofku markuu meesha joogo uu yimaado yuu luga fidsan karaa. War gabadhii chance haysata, guri kale oodan adigu lahayn ama mortgage oo bishii dhowr kun la iska rabo oo aadan qalbigaagu deganayn oodan ku faraxsanayn oon maxay ahayd tooy guri ku xirnow, guri ka bax, guri ku xirnow, guri ku bax, gaari ku xirnow, gaari ka bax. Waxaa kaaga wanaagsan ilmuhu hadday ku yaryar yihiin oo ku xayiraya. Gabadhu maalintaad kala soo baxday ilmahaaga aad la soo noqoto, kama fakaraysid amuu kaa gaaloobaa, kama fakaraysid amuu kaa ciyaala suuqoobayo darooga kaa bartaa, kama fakaraysid amaa lagaa xiraa, waayo wiilashii jeelashay ka buuxaan. Kama fakaraysid amaa lagaa dilaa, malakumood waa dili karaa, laakiin carruurihii daroogadoo israadsanayay amay kaa dilaan. War xitaa ilmaha iyo boodboodeen halkaan haddii la keeno waa isbeddelaya, waayo qofka society-ga bay'adda ka xoog badan. Ilmuhu group markuu isagoo yar aqliga laga xado oo gangs iyo group iyo drug dhex galo, kama uu bixi karo. Inaad adigu ka saarto ood meeshoo dhan ka rarta mooyaane, kama uu bixi karo. Teleefon bay usoo dirayaan, teleefonkaasaa laga xukumaa, boos bay leeyihiin. War xitaa markaad haddaad aragtay mid inuu boodbooday, kaas haddaad adigu inta soo guurta halkaan usoo degto, hooyo meeshay joogtaa la isugu imaanayaa, wuu kaa daba imaanayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, war kala soo caymsada. War waad aragteen, waad aragteen Afrika dhallinyarada nooga timaadaa, waad aragteen dhallinyaro dhisan oo maskaxda ka dhisan oo diinta ka dhisan oo maxay ahayd toy mature ah oo saa markay u yimaadaan shaqo gala yaa dalkaa nooga timaado. Habari ya asubuhi. Salama. Salama sana. Weni bibi ya Bidii na wale mama yao huu dadangu na wewe ya bibi ya Bidii. Nice to meet. Karibu. Habari ya watoto? Kushukuru kwa Mungu. Mungu amekata. Amekata, anashona mara 15, 11, mpaka hapa, mpaka hapa, lakini natembea ni mzuri. Karibu. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Calaykum assalaam. Waad aragtay maxay ahayd toy, salaamu calaykum. Waad aragtay sida ay carruurtu nooga timaadaa Afrika. Marka ay yimaadaan ilmo dhisan baa imanaya, horuu shaqo ka gelaya, dadkaagii waxtar. Waxaa ugu liitahay waa kuwa habartii odayga la socdo la koolkoolinayo. Markee war dad qiimo leh, dad qiimo leh, dad qiimo laan halkan ku arkay. War rag normal aan ku arkay, war gabdho normal aan ku arkay. War dab waxaan meesha ku haynaa waa ciyaal maamo. War waa 30 jir basement-iga hooyadiis ku jira oo inuu 30 gaaray baana isku haysan, oo wax yar markuu shaqeeyaba game basement-iga hooyadiis game ku ciyaaraya, wakhtigu iska dhumanaya. Habartuna waa dhimanaysaa, basement-igiibuu ku jiri doonaa. Ma nololba? Waa wakhtigii intuu shaqaysto hooyadiis wax taro, guursado, reer iyo carruur tabcan lahaa. Ma fahante? Markee wakhtiga carruurta hooyadoy, ilmuhu meeshuu hooyadu joogto waa yimaadaa. Haddaadan adigu dhaqdhaqaaq samayn, haddaadan adigu markaad aragtay meeshii ilmihii aadan ku soo celin. War waad aragteen Hindida, iskuul markii ilmaha soo loo xiro Hindiyaa la geeyaa, ayadiis iyo awowgiis iyo habartii baa habarta ama odaygu kaxeeyaa oo u geeyaa, halkaasaa lagu soo hayaa, maalinta dambaa la soo celiyaa. Msuuri salaama. Haddii kaleeta waxaa la sameeyaa, waxay sameeyaan ayadii awowga inta la geeya halkaa wax lagu soo baraa, lagu soo dhisaa, luqadoodii culture-kooda lagu soo baraa. War Soomaaliya waa jecelnahay, waana waddankaan u dhalanay, 33 sanaan ka war sugaynay Soomaaliya inay nabad noqotoon wax ka dhisanno oy degto. Dad wada qoryo wata, kii dadku wixiga qori hadduu kaa waayo bush buu kugu siinaya. Caabud Waaq baan ka yimid. Habeen iyo maalin waa laysku dhal, labadii dad isugu xigtaa isdilaya, kii kalena waa la tooganaya. Ma garat? Meel kastoo Soomaaliya ka mida waa bush. Laba wiil baa murmaysa maqaaxida, waa bush. Ilmaha inta meel amniga ka kaxaysa ma geen kartid meel qoryal. Qof walba shacabka ma 15 baa qori wata, 14 jirka baa qori wata. Waa meel un dadku qori wada wato. Haye, Soomaaliya markaad tidhahda maantay dowladu ka dhalanaysaa, maanta amniga laga shaqaynayaa, maantay fiicnaanaysaa markaad tidhaahdo, fiicnaanu ma jirto. Haddana barti bay ku noqonaysaa. Waxaa maanta Muqdisho ka socda waad aragteen, waxaa meel walba ka socda waad aragteen. Dhinac wiilashii baa ka jooga kaleete. Raggii Soomaaliyeed inaan inta ka quusanno dalkayagii, nabad Ilaahay baa bixiya, ayaguna waa wareersan yihiine Allaha hanuuniyo, annagana dalkeenna nabad Allaha nooga dhigo. Inaan dariska degno oon camiranno oon haddii kaayagii Ilaahay uu ka dhigay colaata, kuwii meeshii noogu dhowo Soomaaliyu degan tahay aan ka dhiganno. Kenya Soomaali baa bar iskale, Soomaali baa deegaanka qayb weyn iskale. Dadka Soomaaliyeed baad la mid noqonaysaa ood noloshaada ka samaysanaysaa. Laamoo kale looda iyo xoolaha daaqaya iyo dadkuba waa majority, waa Soomaali iyo Baajuun waa, laakiin waa Kenya Kukuyaa degan, waxaa degan Giryaamo, deegaanka Aboriginalkiya, dadkii oo dhan baa wada degan. Peaceful baa lagu wada noolyahay, side by side. Qof waliba maciishaduu raadsanay, maciishadiisuu raadsanay. Soomaaliduna hadda international baynu noqonnay. Maraykan baynu baarlamaanka ka talinaynaa, Kanadaan ka talinaynaa, Sweden baan ka talinaynaa, United Nationka baan ka talinaynaa. Kenyana da innaga dowladdii maxay ay tahay dhinaceennaan kaga jirnaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya hadda international bay noqotay. Cusbo meel lagu shubay markaan noqono, isindha dalkii isku indha buuxin weynay, adduunkii oo dhan baaba naga faa'iiday. Firfircinoodina magac iyo ammaanna waa keennay. Ceebtoonna waxay noqotay markaan meel isugu nimaadno. Anyway, ilmaha dardaarankaygu wuxuu yahay, hooyooyinkow, carruurta teenager intay teenagerka haysta iyo kuwa ay u soo kacayaano, war ilmaha keensada, waad ka faa'iidi doontaan. Oo maanta 2 sano sidaydii ilmuhu hadday idiin joogaan meeshaan Kenya, waxbarashadeeda waa high, waa high. Cunugaygii grade 11 iyo grade 10 halkaan ka dhigtay, grade 12 markuu tegay Kenyaan ku celinay, A student intuu noqday buu ku baasay 100%. Midda kale, gradekaad halkaan ka qaadato waa lagu value garaynayaa Canada. Halkaan ilmuhu waxbarashadu ka gaaro. Waxaan marka idiin sheegayaa, war ka soo kaca hooyaday. Nin baa guursan iyo nin baa yeeli, wax ka weyn baa jira. Waxaad ku soo tacabtay ee kaa tacab khasaari. War awlaadi, naagtii nin ma ilaalin kartid, qofna qof ma ilaalin karo. Gabadhii nin baa yeeli, nin baa guursan, nin baa kana. Waxaa yeelanay carruurtaada yaa dhexda ka bixi. Marka adoo la kala yaacay oo keligaa meel fadhidaa waagu kugu beri. War khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.